Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dalbaday in cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya laga qaado kadib kulan uu xafiiskiisa kula qaatay guddiga Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo amar ku bixiyey in la xidho xafiiska guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee magaalada Kismaayo kadib khilaaf ka dhashay doorashada kursi ka bannaanaa xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo la kulmay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo gaaray Muqdisho, maxay ka wada hadleen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo booqasho aan horay loo sii shaacin ku tegay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaasi oo uu ka bilaabay olole ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safiirka Denmark ee Soomaaliya oo la kulmay hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland kana dalbaday inay qaboojiyaan xiisada kala dhexaysa madaxweyne Biixi, iyo odayaasha saxiixayaasha ah ee Galmudug oo digniin kama dambaysa u diray Ahlu Sunna, 12 saacadoodna u qabtay xubnaha Ahlu Sunna ugu jira baarlamaanka Galmudug. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddiga Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. Waxa uuna u soo jeediyey guddiga in dib u eegis lagu sameeyo nidaamka cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya oo saaran muddo ku dhow 30 sano, si ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay awood ugu yeeshaan inay soo gebagabeeyaan dagaalka ay kula jiraan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab iyo Daacish, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Guddiga oo uu hogaaminayay danjiraha dalka Biljamka ee Soomaaliya ayaa waxa ay madaxweynaha kala hadleen xaaladda cunaqabataynta hubka Soomaaliya iyo kaalinta guddiga Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaara uga hadlay dadaalka ay dowladdu ku midaysay qorshaha wadajirka ah ee la dagaalanka Al-Shabaab, diyaarinta sharciyada uu sheegay in dowladdu ay ku wiiqayso ilaha dhaqaalaha ee Al-Shabaab iyo dhismaha xafiiska amniga qaranka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu qiray in cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya ay hoos u dhigtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay awood u yeeshaan inay soo afjaraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, helaanna hub casri ah oo ay kula dagaalamaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo uu sheegay in dhinacoodu ay haystaan awood dheeriya, balse loo baahan yahay in ciidamada xoogga dalka la qalabeeyo si ay sida ugu dhaqsaha badan ugu soo gabagabeeyaan dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaa kale oo madaxweynuhu uu ka dalbaday guddigan in ay golaha ammaanka dib ugu celiyaan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya oo muddo dheer soo jirtay, iminkana la gaaray waqtigii Soomaaliya laga qaadi lahaa cunaqabatayntaasi. Xubnaha guddiga ayaa madaxweynaha uga warbixiyey halka ay maraysa hawshooda, iyaga oo sheegay in weli Soomaaliya uu hubku si qarsoodi ah kusoo galo, marka laga soo tago hubka ay helaan ciidamada dowladdana uu jiro hub kale oo ay helaan maleeshiyaadka beelaha iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaramada Midoobay ayaa saartay Soomaaliya cunaqabatayn dhinaca hubka ah kadib markii ay dhacday xukuumaddii kacaanka, dalkana ay ka dilaaceen dagaalo sokeeye oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac fara badan. Waxay Qaramada Midoobay muddo dheer guddi gaara oo ay u magacowday arrimaha cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya ay kor kala socdeen howlaha hubka soo gala Soomaaliya, iyada oo dhowr jeer ay guddigaasi ku eedeeyeen ciidamada dowladda in hubka ay helaan uu u gudbo dhinaca Al-Shabaab. Balse codsiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ah in cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya laga qaado ayaan loogeyn sida ay kaga falcelin doonaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa amray in albaabada loo laabo xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee magaalada Kismaayo.
Xog gaara uu helay Garaad TV ayaynu ku ogaanay in la xiray xafiiskii guddiga doorashooyinka qaranka uu ku lahaa magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Jubbaland. Xiritaanka xafiiska ayaa yimid kadib isku dhac dhex maray xubnaha guddiga doorashooyinka iyo Axmed Madoobe. Arrinka la isku qabtay ayaa ah doorashada kursi ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo loo tartami lahaa 13-kii bishan Janaayo oo baaqday khilaafkaasi awgiis. Kursiga loo tartami lahaa ayaa waxaa ka dhintay xildhibaan Saqar Cabdalla oo ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay ka fuliyeen sanadkii hore ee 2019-kii xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya oo ku taala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Beesha uu ka soo jeeday marxuumka geeriyooday ayaa lagu wargeliyey bilowga bishan inay usoo tartamaan jagada golaha shacabka ee marxuum Saqar uu ka dhintay, balse khilaafka Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa dib u dhigay doorashadii dhici lahayd 13-kii bisha tan. Axmed Madoobe ayaa Xaliimo Yarey ka dalbaday in doorashadaasi ay ku wareejiyaan Xamse Cabdi Barre oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland, balse iyagu waa ay ka biyadiideen oo waxa ay ku adkaysteen in la qabto tartan daah furan oo ay ku qanci karaan guddiga iyo daneeyaasha Soomaaliya ee caalamkuba. Axmed Madoobe wuxuu doonayay in shaqsi gaara oo uu isagu wato uu geeyo booskaasi, balse ma suurtagelin. Wararkii ugu dambeeyay ee Kismaayo naga soo gaaraya ayaa sheegaya in shaqaalihii xafiiska guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ay isaga soo baxeen magaalada Kismaayo, kuwaasi oo u kala ruqaansaday magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Xubnaha guddiga ayuu ku wargeliyey Axmed Madoobe inay sida ugu dhaqsiyaha badan kaga baxaan magaalada Kismaayo kadib markii laga biyadiiday damiciisii ahaa in doorashadaasi ay guddigu ku wareejiyaan Xamse Cabdi Barre oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland oo saaxiib dhow ay yihiin Axmed Madoobe. Labadii asbuuc ee lasoo dhaafay ma jirin shaqo ka socotay xafiiska guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee Kismaayo oo uu Axmed Madoobe albaabada u laabay. Arrinkan waxa uu qeyb ka yahay khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe oo xoogaystay muddo dheerna soo taagnaa. Waxaa kaloo guddiga doorashooyinka madaxa bannaane ay ku eedeeyeen hogaamiyaha Jubbaland in uu doonayo inuu farageliyo doorashada kursigaasi ka bannaanaa xubnaha golaha shacabka ee lagu dooran lahaa magaalada Kismaayo, balse u baaqday khilaafka soo kala dhex galay guddiga iyo Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aanay dowladda dhexe u aqoonsanayn hogaamiyaha sharciga ee Jubbaland ayaa wada cadaadisyo iyo qorshayaal ka dhana Villa Soomaaliya, waxa uuna iminka magaalada Kismaayo ka wadaa cagajuglayn uu ku hayo dadka dowladda taageersan, sida ay noo sheegeen ilo xogogaala oo ku sugan magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tibor oo ah kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika ayaa ujeedada uu u tagay magaalada Muqdisho lagu sheegay howlo la xiriira xoojinta dagaalka ay dowladdu kula jirta Al-Shabaab. Kulan dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa looga hadlay xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood ee dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo qorshaha deyn cafinta ee gebagabada maraya. Waxa uu Tibar ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uga mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, isaga oo sheegay in dowladda Maraykanka ay ka go-an tahay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba ay kala shaqeeyaan dib u soo kabashada iyo dib u dhiska dalka. Wuxuuna dowladda ku ammaanay dadaalada horumarinta leh ee ay ka wada dalka, qorshaha deyn cafinta, dib u habaynta ciidamada qalabka sida, la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale doorashooyinka ay doonaysa in dalka la gaarsiiyo dabayaaqada sanadkan. Dowladda Maraykanka oo ka mid ah dowladaha saaxiibka dhow la ah dowladda iminka hogaamisa Soomaaliya ee uu horkacaya madaxweyne Farmaajo ayaa ka caawisa dowladda Soomaaliya dib u dhiska hay-adaha dawliga. Waxaa kale oo dowladda Maraykanku ay iminka hormuud ka tahay qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Maraykanku wuxuu doonayaa in Soomaaliya laga cafiyo dhammaan deymaha ay dalalka caalamku ku leeyihiin horaanta sanadkan 2020, iyadoo la rajaynayo in bisha soo socota ee February la gudagalo qorshaha deyn cafinta Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhinaciisa waxa uu u sheegay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika ee soo gaaray Muqdisho in ay ka doonayaan dowladda Maraykanka inay sii laba jibaarto howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ay wadaan diyaaradaha aan duuliyuhu wadin ee Maraykanka ee loo yaqaano drones-ka. Waxa uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre sheegay in Maraykanku uu wiiqay awoodda Al-Shabaab, oo uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in xilligan ay hoos u sii dhacayso. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu Maraykanka ku ammaanay doorkiisa dib u dhiska Soomaaliya iyo qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay markaste ka mahad celinayso juhdiga ay Washington ku bixinayso soo celinta dowladnimada Soomaaliya. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Khayre iyo kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika ayaa ugu dambayntii kusoo dhammaaday jawi wanaagsan, waxaana labada dhinac ay ku ballameen in lasii xoojiyo iskaashiga Muqdisho iyo Washington. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ka ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa safar aan horay loosii shaacin ku tegay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, halka oo si weyn loogu soo dhoweeyey Siciid Deni. Kadib soo dhoweynta Nairobi, waxa uu bilaabay madaxweynaha Puntland kulamo siyaasadeed oo uu la qaadanayo xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Kulankii ugu horreeyey ayuu la qaatay Siciid Deni xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, khaasatan kuwa ku kacsan Villa Soomaaliya, oo uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, khilaafka u dhexeeya maamulkiisa iyo dowladda dhexe, iyo sidoo kale xaaladda guud ee waddanka. Xubnaha uu la kulmay madaxweynaha Puntland ayaa ka warbixiyey sida aysan ula dhacsanayn qaabka ay dowladda federaalku u wajahayso la macaamilka maamulka Puntland ee uu horkacayo Siciid Deni, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin dadaalada uu wado madaxweynaha Puntland. Siciid Deni ayaa xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee ka tirsan labada aqal kana soo jeeda deegaanada Puntland ee uu la kulmay waxa uu kaga warbixiyey qorshayaasha horumarineed ee uu wado maamulkiisa Puntland iyo sida ay u doonayaan in dowladda federaalka ay ula dhaqanto maamul goboleedka Puntland, oo uu sheegay Siciid Deni inuu yahay hooyada federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, khaasatan xubno ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya, oo uu kala hadlay xiriirka maamulkiisa iyo dowladda Kenya. Siciid Deni ayaa sheegay in Kenya ay door muhiima ku leedahay arrimaha Soomaaliya iminka ka socda, khaasatan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ay ciidamada Kenya qaybta ka yihiin. Wuxuuna sheegay in ay doonayaan sidoo kale in dhinaca ganacsiga ay dowladda Kenya ka taageerto Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland. Siciid Deni ayaa sheegay in deegaanada Puntland ay ku casuumayaan ganacsatada ka soo jeeda waddanka Kenya si ay maalgashi ugu samaystaan gudaha deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa kulamadan uu ka wado magaalada Nairobi waxa ay salka ku hayaan dhammaantood cadaadisyo uu doonaya in Villa Soomaaliya uu ku saaro inay aqbasho qorshihiisa iyo damaca uu ka leeyahay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, deyn cafinta iyo howlaha kale ee ay wado dowladda Soomaaliya. Waxa uu Siciid Deni magaalada Nairobi inta uu jooga sidoo kale la kulmi doonaa xubnaha beesha caalamka ee halka ku sugan, oo uu la wadaagi doonaa ashtaka ka dhana Villa Soomaaliya oo maamulkiisa aysan isku fiicnayn tan iyo markii uu isagu xafiiska la wareegay 8-dii bishii Janaayo ee sanadkii hore. Hogaanka labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee Wadani iyo UCID ayaa waxa ay kulan sharafeed la qaateen safiirka dowladda Denmark u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Meti, iyo ku-xigeenka safiiradda, Ambasador Nina. Kulanka oo ay labada xisbi iyo safiiradu kaga wada hadleen dadaalada loogu jiro qabsoomidda doorashooyinka isbarkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka iyo sidii xal looga gaari lahaa muranka komishinka ee hadda taagan ayaa lagu falaqeeyey arrimo dhowra. Hogaanka labada xisbi mucaarad iyo safiiradda dowladda Denmark ee Soomaaliya ayaa inta uu kulanku socday waxa ay isla meel dhigeen baahida loo qabo in la helo golayaal aan muddo dhaaf ahayn. Ugu dambaynna hogaanka xisbiyada mucaaradka iyo safiiraddu sidoo kale waxa ay ka wada hadleen guud ahaan xarigga sii badanaya ee lagula kacayo siyaasiyiinta iyo suxufiyiinta ku sugan deegaanada Somaliland, iyadoo oo dowladda Denmark.
Ay qayladhaan ka muujisay xaaladda dimuquraadiyadda iyo xorriyatul qowlka ee Somaliland. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa safiiradda dowladda Denmark ee Soomaaliya waxa uu la wadaagay warbixin ku saabsan xaaladda Somaliland oo uu sheegay iminka inay meel xun marayso. Wuxuu Faysal Cali Waraabe u sheegay safiiradda in xukuumadda uu horkacayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku kacday tacadiyo ka dhana bini-aadanimada, sidoo kalena ay ku xadgudubtay muwaadiniinta reer Somaliland oo ay xabsiyada ka buuxisay. Dhinacooda, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa waxa ay la wadaageen safiiradda dowladda Denmark ee Soomaaliya warbixin ku saabsan qaabka uu madaxweynaha Somaliland ku doonayo in loo wajaho khilaafka ka taagan guddiga doorashooyinka, oo ay ku eedeeyeen madaxweynuhu in uu kala diri waayey kuna guuldaraystay in guddigaasi uu ku qanciyo in ay banneeyaan kuraasta si dib loogu soo celiyo guddigii hore. Kulankan u dhexeeyey safiiradda iyo sidoo kale hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa waxa uu imaanayaa xilli sidoo kale ay safiiraddu horay ula kulantay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay kala hadashay arrimahan. Maalmihii ugu dambeeyey Hargeysa waxaa ku qulqulayay xubno ka socda beesha caalamka oo kala hadlayay madaxweynaha Somaliland iyo hogaamiyaasha mucaaradka sidii ay ku qabsoomi lahayd doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland oo muddo dheer uu muran ka taagnaa, dhinacyadana ay isku maandhaafeen qaabkii doorashadaasi loo qaban lahaa. Warar hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu ka aqbalay baneeyaasha Somaliland ee caalamka inuu kala diro guddiga doorashooyinka, balse weli madaxweynuhu ma qaadin tallaabada ay mucaaradku ka sugayaan ee ah in la kala diro guddiga doorashooyinka dibna loo soo celiyo guddigii hore. Xubnaha mucaaradka ayaa sheegay in wax wadahadal aanay madaxweynaha la yeelan doonin ilaa uu meesha ka saaro guddiga uu muranku ka taagan yahay ee doorashooyinka. Qaar ka mid ah odayaasha saxiixayaasha ah ee Galmudug ayaa ku goodiyey in haddii xildhibaanada Ahlu Sunna ka soo galay baarlamaanka Galmudug ay ku soo xaadiri waayaan muddo 12 saacadood ah, ay bedeli doonaan xildhibaano kale oo cusub. Qaar ka mid a odayaasha oo kulan ku qaatay xarunta guddiga doorashada ee Shiirkole ayaa warbaahinta u sheegay in xildhibaanada Ahlu Sunna ay ugu baaqayaan inay soo xaadiraan xaruntaasi muddo 12 saacadood gudahooda, haddii ay baaqa dhagaha ka furaystaanna ay ku bedeli doonaan xildhibaano kale, sida ay sheegeen odayaashan. Odayaasha ayaa dhowr saacadood wadahadal kula jiray wasaaradda arrimaha gudaha oo kulanka soo abaabushay, waxaana gebagabadii kulanka ay soo saareen baaq ay u direen 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunnaha kasoo gashay baarlamaanka Galmudug. Arrintan ayaa qayb ka ah khilaafka xooggan ee ka taagan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, guddiga doorashada Galmudug garabka Ahlu Sunna ayaa soo saaray jadwalka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaa kale oo guddigu ay shaaciyeen shuruudaha laga rabo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka. Shuruudaha ay shaaciyeen ayaa ah: 1, waa inuu yahay muwaadin Soomaali ah, marwadiisuna tahay Muslim, kana soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug, ahna Muslim ku dhaqma madhabka Shaaficiga. 2, waa in caafimaadkiisu taam yahay. 3, waa inuu leeyahay aqoon aan ka yarayn heer jaamacadeed ama waayo aragnimo hogaamineed iyo maamul khibradeed oo aan ka yarayn 5 sano. 4, waa in aan maxkamad awood u leh aysan si kama dambaysa ugu xukumin ciqaab gaaraysa 1 sano oo xabsi ah. 5, waa inuu musharaxa guddiga doorashada usoo gudbiyaa taariikh nololeedkiisa ama CV-giisa iyo dhammaan dukumentiyada ku saabsan khibradiisa aqooneed. 6, waa in musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug uu bixiyaa lacag dhan $15,000, halka madaxweyne ku-xigeenka musharaxa u tartamayana laga rabo $7,000. 7, waa inuu diyaar u noqdo ka horjeedinta waxqabadkiisa golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa shuruudahaasi soo saaray guddiga doorashooyinka Galmudug, khaasatan garabka Ahlu Sunna, oo iyaguna sheegay inay qaban doonaan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, oo ay iclaamiyeen in ugu dambeyn ay dhici doonto 5-ta bisha Febraayo ee soo aadan oo ku beegan maalin Arbaco ah. Waxayna sheegeen in doorashadaasi ay noqon doonto midda saxda, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa ka horreeyey jadwalkan ay soo saareen iyo shuruudaha ka soo baxay guddiga doorashooyinka Galmudug ee garabka Ahlu Sunna jadwal iyo shuruudo kale oo ay soo saareen guddiga doorashooyinka Galmudug ee taabacsan dowladda, uuna goobjoog ka ahaa waqtigii ay soo saarayeen guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug.
Muranka ka taagan dhismaha maamulka Galmudug ayaa iminka u muuqda mid cirka isku sii shareeraya, waxaana Ahlu Sunna ay ka walaacsan tahay in dowladdu ay ku shubato doorashada Dhuusamareeb. Tuhunka Ahlu Sunna ayaa soo baxay kadib markii guddiga doorashada oo laba garab u kala qaybsamay ay garab ka mida guddoomiye doorteen, uuna la saftay garabkaasi guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, arrinkaasi oo ay Ahlu Sunna ka carootay. Waxaa kale oo Ahlu Sunna ay doonaysaa in xilka madaxweynaha Galmudug oo ay musharax u wadato ay u hesho codad dheeri ah, waxaana ay taasi keentay in Ahlu Sunna ay durbo walaac ka muujiso natiijada kama dambaysta ah ee kasoo bixi doonta doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Afar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Galmudug oo ah kuwa ugu saameynta badan ayaa iyaguna qaadacay jadwalka ay soo saareen guddiga doorashada Galmudug ee dowladda taabacsan, waxayna sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin doorashada. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.